Waan isku dayaynaa inaan isxakamaynayn, laakiin labada maamul ayagana waxaan ka rajaynaynaa dadka kala irdhaynaya inay xakameeyaan.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Shirkii Kismaayo qodobadii ka soo baxay wixii ugu nuxurka roonaa, qodbadihii laga jeediyey kuwii ugu doorka roonaa, halkay gacan togaaleeyeen dadka jeediyey baa rabaa inaad dul istaago. Qodobada ugu doorka roon, qodobo badan oo ilaa dhowr iyo toban gaaraya ay akhriyeen oo intooda badan communique iska caadiya oo hadalka lagu quruxsado ama warqadda lagu buuxsado ah, balse qodobada ugu doorka roon waxaa ahaa inaysan aqbalayn golaha samata bixinta waxa ay ugu yeereen oo Sheekh Shariif madaxda ka yahay, Axmed Madoobena ku-xigeen uu ka yahay, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan nin la yidhahdana uu ka yahay xogayaha guud. Qodobada ugu doorka roonaa oo ay soo saareen waxaa ka mid ahaa: golaha samata bixintu waxay baaq u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay yidhaahdeen bil gudaheed oo ka bilaabanaysa 20-ka December kuna eg 20-ka January inuu qabto shir madaxeed ay iskugu imaanayaan waxa ay ugu yeereen danleyda siyaasadda ama sharida siyaasadda, shareholderska, oo dabcan lagu qaybsado ama lagu soo saaro markaas qaabkii xubnaha loo qaybsan lahaa iyo dowladda qaabkii loo dhigan lahaa. Waxay kaloo sheegeen in aynan aqbalayn markii 5 bilood kadib la gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu dhammaado in uu muddo kororsi wax la yidhaahdo la sameeyo. Waxay kaloo sheegeen inaysan aqbalayn ama aysan raalli ka ahayn, siday warka u dhigeen, doorashada golaha deegaanka ee ka soconaysa magaalada Muqdisho in aysan iyaduna ahayn mid sax ah, siday warka u dhigeen, waa sida ay jecel yihiin ayagu. Intaa ka sokow, waxaa doodaas dheer ama qodobadaas kadib qabtay qodbado ayaa la qabtay. Qodbadihii waxaa ka mid ahaa khudbad uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sidaan ognahaba hadalkiisu tugan yahay, inta badan xigmad iyo xaajo wax ogaalna ku dhisa, ayaa waxa uu qaatay khudbad cajiib ah. Haddaba khudbadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ay gantaalo togan ay ku dhifatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxa ay sidoo kaleeto tilmaamtay kooxaha maamul goboleedyada ee ayaguna dacaayadda iyo xiqdiga iyo xaasidnimada ka shaqeeya ayay ayagana gacan togaalaysay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa waxaa ka mid ahay sidaatan.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa siyaasadda Soomaaliya inuu Muqdisheeyo. Saas daraaddeed waxaa naga reeban inaan annagana siyaasadda xaafadayno, way naga reebanta, sababtoo ah isagaan ka diidannahay siyaasadda inuu Muqdisheeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu siyaasaddii u soo hormariyey dad mikrofonka.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi in dowladnimadii la xaafadeeyo ama siyaasaddii ama hogaankii la xaafadeeyo ayaa socotaa, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladnimadii Muqdisheeyo oo uu iska soo hormariyey wasiiro, siduu warka u dhigay, mikrofanaa oo waxay rabaan ku hadlaa. Wuxuu kaloo sheegay in maamul goboleedyada laftigoodu ay hadallo deelqaafa ama hadallo qallafsan ay adeegsanayaan qaarkood. Waxa uuna ku taliyey in ay isxakameeyaan labada dhinacba. Waxaa warkiisaas loo qaatay dhanka dowladda weligiisu ku fognaayay, dhanka maamul goboleedyada markii uu tilmaamo yiri kuwo qallafsan oo dowladnimadii ama siyaasaddii xaafadaynaya ama dadka kale irdhaynaya ayaa jooga. Marka uu yiri, waxaa loo fasirtay hadalkiisa in uu ku fognaayey ninka la yidhaahdo Kasokow, wasiirka warfaafinta Puntland oo kaleeto, oo markasta hadallo aad iyo aad loola yaabay oo ka fog curfiga siyaasadda ku hadli jiray, inuu iminka ku fognaa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Farole ninka la yidhaahdo, oo tilmaamay asaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifba inay u adeegsanayaan magaalada Muqdisho oo ay doonayaan inay ku dumiyaan. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadalkii ugu macquulsanaa oo dhexdhexaadnimo ahaa oo dhan walba tilmaamid ku salaysnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa, maadaama uu tilmaamay dowladda waxa ka qaldan, maadaama uu tilmaamay maamul goboleedyada laftigooda waxa ka dhex qaylinaya ama dhaqankooda qallafsan qaybo kamid uu tilmaamay. Waxaa loo arkay ama lagu fasiray ninkii hadalkiisii ugu dhexdhexaadsanaa. Isku soo wada dub, communiquega ama baaqa ka soo baxay magaalada Kismaayo, qodobadii ugu muhiimsanaay waa aan sheegnay oo waxay ahaayeen in bil gudaheed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir qabto, shareholderska ugu yeero, in haddii waqtigu ka dhammaado Uusan sii sheegi karin madaxweyne, ayna soo xulanayaan ayagu maaragtay ayaguna xildhibaano iyo dowlad gaar ah. Waxaa kaleeto oo ay sheegeen, haddii Alla ku roon yahay, oo ay dureen doorashada golaha deegaanka ka socota magaalada Muqdisho, siday warka u dhigeen. Cabdiraxmaanna wuxuu gacan togaaleeyey geeso kala duwan oo ay gacantiisu gaartay oo uu run tilmaamay. Waa mahadsantihiin, shargalay falowgaray.